Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda telefishinka weyn ee Kalsan TV, waxaan maanta oo Isniina halkan idinkaga soo daynaynaa barnaamijkii ganacsiga, barnaamijkaasoo nooga barateen in aan kusoo qaadno waxyaaba muhiim ah. Barnaamijka caawa waxaa nasiib u yeelanay oo inoogu marti ah Laki Xaaji Wacays oo dhammaantiin aada wada garanaysaan. Laki walaal, barnaamijka kusoo dhawaaw.
Aad baad umahadsantahay, waa dhowahay.
Walaalayaal, barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa storeka weyn ama macnaha kambaniga weyn ee Nils ee isagu ku caanbaxay iibinta qalabka guryaha oo idil, hadday noqon lahayd qalabka alaabooyinka jiifka, kuwa qadada, sariiraha carruurta ay ku seexdaan, roogaga iyo waxyaabo kale oo fara badan. Walaasheen Laki Xaaji Wacays, maxaa nooga sheegi kartaa in yar waxyaabaha hadda cusub ee socda ee aada jeceshahay walaalaha daawadayaasha inaad la wadaagto?
Sahal, aad baad umahadsantahay. Marka ugu horeyso Kalsan TV dhammaantiin waa idin wada salaameynaa. Haddii aan kaaga hadlo jawaabtan ay weydiisay, Nilis Furniture waa dukaan, dabcan waa maskiin umaciine baan oran karaa.
Nacam.
Maxaa yeelay Nilis Furniture mar walbaba waxa weeye waxaa loogu yimaadaa alaab quality leh, alaab qiimo dhimis lagu sameeyo, qiimo jaban iyo wax ribo ku saarana ma jirto. Sidii mar allaala sidii markaasaa u bixin kartana waa u bixinaysaa. Marka dabcan haddii ay ka faa'iideysanayaan daawadayaasha, waxaan oran lahayn dabcan inay soo wacaan.
Waxaa leedahay waa maskiin umaciine.
Maskiin umaciine.
Markaad tiraa maskiin umaciine, waxaad ula jeedaa cid kasta awood u leh in ay macnaha timaado dukaankani oo wax ka iibsato.
Si tartiib ahna waa u baxsan kartaa. Miskiin umaciine waxaan ula jeedaa oo tartiib tartiib aa u bixin kartaa. Wax ribaa kuma saarno. Waa qiimo aanan ku cayrinayna waa kaa siinayaan, alaabtina waa quality leedahay.
Aad iyo aad. Ka soo qaad aniga ayaa imid, waxaan doonayaa, waxaan deganahay guri horay alaab iigu tiilay oo aan ku noolaa, laakiin alaabtaasi ama waa igu raagtay amba caruurtii isticmaalkii badnaa waxay noqotay qaar burburay, jeebkayguna ma buurna. Maxaad qofkaas oo kale sidee ula macaamilaysaan, walaal?
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aad damacdo in reerkaagii dee agabka gurigoo idil in aad ka bedesho kale, soo maaha?
Nacam, ha.
Waa ka bedeli kartaa, waa wax easy ah. Kow, marka ugu horeyso horta waa kuu imaanaya Nilis Furniture, gurigaaga ayay cabirayaan.
Maasha Allah, waa guriga tegayaan.
Waa lacag la-aan gurigaaga. Haddii markaasi sariirta aad dalbato kale, haddaad nagu soo booqato storeka Edmonton buu ku yaalaa. Haddaad adiga iyo dee caruurtii iyo xaajiyadii aad soo booqataan oo xaajiyadda ay ka hesho sariir aad u weyn, laakiin oo isleedahay gurigu waa kaaga yaryahay oo gurigiibaa yar, oo aysan hubin, gurigaa la imaanayaa, waa lagu cabirayaa, isla sariirtii aad dalbateen iyadoo gurigaagii la eg baa lagu keenayaa, oo weyntaas iyo waxaa weyn iyo guriga ma iigalaya, ka bax.
oo aynan hubin, Waxaana dhacda inta badan, anoo kaa dhexgelin, in dadku soo iibsadaan alaabooyin markaasi ka weyn gurigooda, maaragtay booskii la dhigi lahaa. Haye.
Waxaas Nilis Furniture lagama yaqaano. Waxa weeye waa kuu imaanayaan, waa la cabirayaa gurigaaga, noocii, kalarkii iyo naqshadii iyo sidii modelkii aad dalbatay isla gurigaaga la eg baa lagu keenayaa.
La dhigayaa, ha.
Keenitaankii waa free oo cabiraadii waa free oo waa lagu xirxirayaa, misna waa free.
Oo raggaa lasoo diraya gaara.
Rag gaaroo dee u carbiyeysan in ay shacabkaasi dee maxaan ku rahdaa in ay qanciyaan.
Meeshii ay lacag uga bixi lahayd qofka inuu keeno qof markaasi khibrad aan u lahayn oo alaabtii ku cayaara.
xirxiro.
Waa khabar aad iyo aad. Dadweynahana daawanaya barnaamijka ganacsiga ee ka baxa Kalsan TV bishiiba mar, waad maqlaysaan. Caawa waxaa inoogu marti ah Laki Xaaji Wacays oo inoo noo qada dhigaysa muntaajaadka ama productska shirkadda Nils ee fadhigeedu yahay degmada Edmonton, waqooyiga magaalada London. Sidaa maqlaysaan, waxaan hadda fooda sii gelinaynaa Ciidul Carafa. Dadka muslimiinta ana waa ciid aada ugu qiimo weyn, waxaana qofku jecel yahay in uu mataqaanaa beytka ama guriga uu degan yahana wax ka bedelo, korkiisana wax ka bedelo. Marka maxaa Gaar ahaan xagga muntaajaadka ama products idinku cusub oo yaalla.
Dabcan hadda sariirahan aad ujeedo oo carruurta waa la soo jebiyey iyaga xataa oo aadka u quruxda badan aad ujeedo.
Haye.
Waxaa kaloo la soo jebiyey jiifafka, qadada, fadhiga.
Oo sicirkoodii waa la dhimay.
Wixii oo dhan waa la soo wada jebiyey calaashaan ciidaas Ciidul Carafa.
Ciidul Caraf. Maasha Allah.
Maxaa yeelay Turkiga waa dad muslimiin ah, ciiddii iyo wixii oo dhan nala yaqaanaan.
Sax.
Dad maaha dee ajnabi oo gaalaa maaha, ma aho.
Oon ba ogeyn munaasabadaha nagu weyn.
Wax walba waa ogyihiin, haddii ciid ay noqoto, haddii ay noqoto Ramadaanka oo kale, hadday noqoto wax walba waxa weeye markaasi waxaa loo sameeyaa qiimo dhimis baa loo sameeyaa.
Nacam.
Marka waxa weeye wixii dhan way soo wada jebiyeen. Iyadoo saas tahay, haddii markaasi jeebkaaga uusan markaasi intaad fadhi dalbato oo misna jiifkii haddana aad jiifka aad ka hesho oo aadan awoodi karin labadooda inaad isku qaadato, waxay kuu sameynayaan in aad wax wax yar sidii markaas u awoodi kartid
Buurnayn. Waxaan la yidhaha installment, inaad xoogaa wax lagu isku raacay aad bixiso oo go-an.
inaad u bixiso, Kiskis haa baad u bixinaysaa. Waa kaarkaaga only inuu nadiif ahaado.
Waa inaad leedahay credit history oo aadan ahayn qof markaasi deymaha loo soo diiday meelo kale.
Haa, kaarka, nacam, kaarkaaga inuu nadiif ahaado, wax ribahaba yaraatee ku saaranna ma jirto.
Oh, taasi waa mid dad badan ay xiisanayaan.
Haa,
Oo hadda haddii aan tago oo alaabooyin aan qaato ilaa 5,000 oo baana oo gurigaygii aan camiro, waxay leedahay shantii ku baan un baa layga rabaa.
haba yaraatee 50 cent xataa ribo kuma saarna.
Waa wax aad iyo aad dad badan ay jeclaysan doonaan. Walaalaha telefishinka inaga daawanaya, waad maqlaysaan. Waa Nilis oo idinkugu baaqaysa alaabooyin tayo leh, weliba Ciidul Carafa iyo munaasabadaha kaleba aad ka iibsan kartaan. Sida ay noo sheegtay walaashan Laki Xaaji Wacaysna, dad muslimiin aan nahay, ma doonayno waxyaabaha ina soo gelaya inay ku jirto ribo. Haddaba waxa waaye sida aad maqlaysaan, had alaabtii aad qaadateen qiimahoodii unbaad celinaysaan ayadoo lagu khafiifinayo oo si tartartiiba isaga dhiibayso. Walaasha siday taabatana, waxaa muhima inaad tahay qof credit historygiisa ama taariikhda ama recordka qofku leeyahay diiwaankiisu nadiif yahay oo aanay markaasi lacago hore loogu lahlahaa aynan jirin.
Aysan jirin.
Farsamayaqaanka cawada barnaamijka hagaya, Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa bal in uu dadweynaha u saamaxo inay daawadaan muntaajaadka ama productska shirkadda Niels.
Miis qurux badan oo free ah.
Yes, saaxiibkaa keen dukaanka Nilis Furniture marka uu alaabta gato, waxaa adiguna helaysaa miiska quruxda badan ee Sade oo qiimihiisu yahay £500.
Yes, waa run. Miiska sade qiimihiisu waa 500 oo baan, adiguse waxaad ku helaysaa free.
Waxaa lagaa rabaa oo keliya muuqaalkan la wadaag saaxiibada, soona kaxee oo keen dukaanka Nilis Furniture.
273 4 Street, Edmonton, London. Marka ay alaabta gataanna miiskaaga adiguna hore u qaada leeno.
Nilis Furniture Design, Nilis Furniture Design.
Nolol raaxa leh, nolol qurux badan.
Sidaa uga jeedeen clipkaasi, muqaatacada yar ee aad daawateen, waa store weyn oo runtii ay dhex yaalaan alaabooyin fara badan oo dad badan ay jeclaysan doonaan. Marka waxaan idin leenahay Edmonton ma ay ka fogaa dadka degaankoodu magaaladan yahay iyo degaanada kale ee magaalooyinka noo dhadhow intaba waxaad awoodaa in aad soo booqato. Dhanka shaqaalaha iyo maaragtay macaamulka, sidee bay tahay shirkadda Niels?
Horta meesha dad wada dadka soo dhaweeya oo soo dhaweynta ku wanaagsan baa joogaan, waa lagu soo dhaweynayaa.
Nacam.
Turkish coffee, Turkish tea baa lagu shubayaa. Waxaa kuusii dheer gabar afkaaga hooyo kugula hadlayso, Marwe yar la yiraahdo baa joogto oo Soomaali ah baa ka shaqayso
Oo Soomaaliyada, maasha Allah, oo qofkii markaasi luqadda Soomaaliga un isticmaalaya gargaaraysa.
markaasi ka caawinayo. Marka Si fiican baa qof kasta qof kolle eed sheeganaya weli maanan arag. Si fiican baa dadka loo soo dhaweeyaa, loola dhaqmaa.
Nacam.
Maxaan ku idhaahdaa, waxaa kaloo jiro in Nilis Furniture waxay ay ka sii dheer tahay dukaamanka oo kale in maxaan ku idhaahdaa, for example, alaab haddii aad intaa qaadato alaabtii ay si kale ay kaa noqoto, waa kaa halawdoo kale, isla markaasiiba staff lagu soo dirayayo waxaagii ku hagaajinayo.
Ka halaab. Ku hagaajinaya. Runtii waa wax lagu diirsado. Runtii waxaa jirta gabadhaas Soomaaliyeed oo luqadii kugula hadlaysa. Waxaa kaloo jira dad ku soo raacaya, gurigii imaanaya, cabiraya, kuwo kaloo qalabkii marka lagu keenayo ku rakibaya, waxyaabo badan oo inta badan meelaha kale si looga hela adag tahay.
Intaa waxaa kuusii dheer misne markii aad wax iibsato waxaa lagu siinayaa waxyaabo free ah.
Maxaa si taa bal wax yar noo ifi.
Markaasi dabcan adigu wax yaroo oo adigu hadiyad ah baa lagu siinayaa. Mararka qaarkood markii aad complete saas oo kale iibsato, miiskoo kale free buu kuu noqon karaa oo qadadoo kale.
Nacam.
Marka waxyaabo badan oo dee dabcan soo jiidasho Soomaalida ay ugu samaystaan mase inta kale ajnabiga walba way jiraan. Inkastoo aad ay u daneeyaan in Soomaalida ay wax fiican ay asxaan ay u sameeyaan, maadaama Turkiga maanta anagu dee walaalaheen buuba noqdayba dhinac walbaba.
Dhinacii siyaasadda haddii la eego, dowlad abaalna gashatay inay tahay oo Soomaalidu markaas sympathy badanaa laga arka.
Marka Soomaalida mar walba waxaan dhahayaa anigu qofkii wax ku siiyo ku siiyaa la siiyaa waa tii lalahaa.
Nacam.
Marka qofka walaalka markii adigana uu kuu gargaaro mise uu qof wanaagsan kuu yahay, adigana lacagta meel dheer lagama geeyo, iyadoo lacagta aysan ku ceyrinaynin, alaabtii ku ah alaab quality leh, iyadoo wax walba lagugu soo dhaweynayo, xataa ribo kuma saarna lagu dhahay, laguu xirxirayo.
Ha, waxaa jira
Haddana UK haddaad degan tahay ilaa intaasoo jaanis ayaa haysataa, laakiin UK wixii ka baxsan websitekaad ka dalbanaysaa, websitekaad markaa cargogaaga, deliveryga, wuxuu dhan adaa iska dhiibaya markaasi.
dadka degan magaalooyinka xoogaa yar yar naga yara durugsan awood muu leeyihiin in ay markaasi website-ka galaan?
Oo UK aanan ahayn?
UK dhexdeeda.
UK dhexdeeda waa free.
Delivery waa kuu keenaya.
Waa kuu keenayaan, waa lagu cabiraya, waa lagu xirxiraya. UK ba hadday tahay waa free.
Aad iyo aad. Dhanka haddii masalan aniga ay alaabi ii taalay oo alaab aan idinka qaadanayo, waxaan maqalay in aad macnaha ku caawin ka gargaaraysaan reerkaasi sida alaabtaasi aad uga qaadi lahaydeen.
Maya, alaabta haddii marka hore Nilis aad ka iibsatay waa lagaa qaadayaa, laakiin haddii kambaniyo kale aad ka iibsatay lagaa qaadi maayo, adaa banaanka iska dhigayo.
Ha. Ha. Okay, marka waa in alaabta la fogeynaya ay tahay alaab product Nilis mar hore ahaa.
Nilis hadday ay tahay, dadkii kuu keena kuwaagi kale ayaa kaa qaadaya.
Okay. Dadka aroosaya iyo kuwa kale ee doonaya guryahooda inay quruxsadaanba waa fursad qaali ah.
Dadka aroosayoo kale waxa weeye horta wiil iyo gabar oo dee dhalinyaro markaas isguursanayaan waxaa loo sameeyaa double discount baa loo sameeyaa.
Waa taageeris.
Waa taageeris oo lagu taakuleynayo. Anigu inta badan Monday meelahaas adigu baan joogaa, waxaan xataa ka caawiyaa Soomaalida imaanayso in si fiican discount loo sameeyo, in la soo dhaweeyo iyo in aan ka caawiyo xataa qofkii markaasi codsado siday isku match garay lahaayeen, ay isku qaadanayaan alaabta, siday iskugu qaadanayaan waa ka caawiyaa.
Nacam. Doorashada alaabooyinka, ha. Nacam.
Marka waa meel fursad muhiim ah oo dee dabcan Soomaalida ay haysatay weye, marka ka gaaraan dhihi lahaa. Haddana dee waa wadii ciidii Carafo oo wax badan baa la soo jebiyey, marka soo dhawaadaan leenahay.
Nacam. Soo dhawaada. Qadka telefoonka waa furan yahay. Dhammaan dadka la socda TV-ga barnaamijka ganacsiga oo ah barnaamij qaali ah, waxa ayna soo weydiin karaan wax alaali wixii ku saabsan shirkadda ama bakhaarkan weyn ee Nilis, alaabooyinka qoyska lagu iibiyo. Marka haddii aad doonayso, khadka telefoonka waa furan yahay sida shaashadda ka muuqata, waadna na soo wici kartaa. Sidaa la socotaan, waxa uu ku yaalaa Nilis, waxaa degaankeedu yahay Edmonton oo waqooyiga magaalada London ah, waana waa 273 Fore Street. Marka waxaad awooddaa inaad tagto weliba xilligan fasaxa iskuulaadku xiran yihiin. Waa muhim, waana wax maaragta markaasi idinku dhiirigelinayna inaad soo aragtaan. Marka la fiiriyo discountiga, dad badan baa waxay iska qoraan wax la yidhaah closing down iyo wax macnaha waa final sale iyo Laakiin runtii dadka dukaankan la macaamilay waxay leeyihiin waa dhab. Dhimistoodu waa mid dhab ah. Waxaan filayaa khadka telefoonka qof baa ku jira. Waa soo dhaweyneynaa.
Hello.
Ha walaal, soo dhawaaw.
Ha walaal.
Ha, magacaaga walaal iyo meesha ka soo hadlaysa adoo raaliya.
Walaal, Cabdiraxmaan baa la yidhaa, waxaan ka soo hadlayaa Woolwich.
Woolwich. Cabdiraxmaan, waa la socotaan filaya barnaamijka ganacsiga.
Waa waan la socdaa walaal. Waxaan doonaya inaan weydiiyo
Haye walaal.
waxyaabaha cusub hadda ee soo baxay xagga fadhiga marka la eego.
Haye.
Maxaa cusub yani? Waa maxay waxyaabaha cusub, offer cusub oo discount ay jiraan?
Wax yar ku yara dhawaaw microfoonka walaal.
Wax discount soo miyay jiraan oo imika loo sameynayo xagga guriga fadhiga?
Aad iyo aad waxaad xiiseynaysaa fadhiga. Walaalka naga soo wacay Woolwich wuxuu leeyahay sicirka maxaa hoos loo dhigayaa xagga fadhiga?
Xagu degan yahay Village?
Woolwich ah, Woolwich ah.
Waxaan dabcan aan oran lahaa in haddii uuba London uu degan yahay inuu marna soo gaaro, marka isaga inuu dalbado, indhihiisa uu ku arko, dee doqiisa uu ka cayaara horta wanaagsan. Dee discountigana ma aha wax hadda la soo koobi karo, oo wixii meesha yaalla Nilis Furniture storeka yaalo dhan ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey. Marka soo gaaraan oran lahaa walaalkeen.
Walaalka khadkaa ku jirtaa weli waa maqlaysaan filaya. Walaalkaasi waxa ay walaasheen Lucky Xaaji Wacays ay ku sheegtay in ay kugulana talinaysaa inaad bal soo booqato dukaanka si aad u aragto alaabooyinkaasi cusub, iyadoo gacan kaa siin doonta. Waxaa kaloo hore u maqashay inay joogto gabar kale Soomaaliyeed oo iyaduna diyaar u ah inay ku gacan qabato. Khadka telefoonka sidaa uu furan yahay, rag iyo dumarba waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkii ganacsiga. Waxaa sidaa la socotaan inoogu marti ah Lucky Xaaji Wacays oo dhammaantiin aa wada garanaysaan. Lucky.
Waxaa jirta Sahlow, hadda wiilkan wuxuu yiray, maxaan ku rahdaa, maxaa lasoo dhimay? Qofka jaaniska fursadda ugu wanaagsan haysta waa dadka London degan. Maxaa yeelay meel fog ma kala deganaa. Edmonton iyo Village oo kale hadda waxa weeye wax saas iskuma jiro.
Wax yaraa u dhexeeya, sax ah.
Marka qofka markii hadiiba uu interest gaar uu siinayo inuu yimaado, waxa marka aad xataa haddii dani ay kugu kalifto waa meesheeda. Laakiin haddiiba aad imaan karto, waxa markaad picture aad ka aragto iyo markaad live u aragtana isku mid maaha.
Adi kolleyba waxa waaye dadkani waxaa u fiican inay soo dhex istaagaan.
Qof inay soo dhex istaagaan, tuutuujiyaan, ku fariistaan, bal fiiriyaan adigu quality-ga siduu uu yahay. Si fiicanna waa loo soo dhaweynayaa. Marka reer London waxaan dhihi lahaa fursadda ka faa'iidaysta.
Dad badan ayaan macnaha markay noqoto iibsashada alaabooyinka waxa ay focus ka saaraan ribada. Marka waxay la tahay inta badan dukaamada wax dulsaar baa jira, laakiin dukaamo sidan ah oo iyagu markaasi qofka uu wax ka iibsanayo isaga oo iska lacagtii si tartiib tartiiba u dhiibaya, haddana aanan xuduudkii Ilaahay jebinayn oo maaragtay ribo aan markaa bixinayn, waa wax aada loo soo dhaweeya. Marka qofkii doonaya fursadahaasi walaasha ay ka dhawaajisay, telefoonka waana soo wici karaa. Barnaamijka waxaan jecelnahay inuu noqdo mid aad ka faa'iidaysataan. Xagga anigu waxaan xiiseynayaa alaabooyinka carruurta. Waad haysaan bunk bedskii iyo kuwii gaargaarka ahaa kulli, sariirihiis dulsaarka iyo
Kulli kuwii isdulsaarka dabcan qofku waa qof London kala yaqaano.
Nacam, guryihii baa nagu yaryar.
Wixii baa yar.
Ha.
Marka laba sariir oo dee jaranjaradii laga korayo lahaa, qaar xataa armaajo hoosey leeyihiin. Wixii oo dhan hal qol baa complete carruurta, haddii labo wiil ay tahay mise gabdho ay tahay, intaba waxa weeye in yaroo ku qancinayso cajiib ah sariiraha carruurta hadday isa saar noqoto. Mid saddex xataa waa jirtaa oo saddex way jirtaa.
Nacam.
Marka qof dabcan fikraddan dee waa qof ka fikiray in maanta wixii loo baahan yahay inuu ka haqabtiro bulsho weynta, hadday Soomaali noqoto iyo haddii ajnabi ay noqotaba.
Nacam. Nacam. Xagga qurxinta diikoorka maxaa iyagana waa laga helayaa soo maha guriga haddii la fiirsho alaabooyinka qaar Markii aad armaajo kala dhiganayso, armaajo wadata alaabtii qurxan. Waxaan filayaa qof baa khadka telefoonka ku jira. Walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Walaashan, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Faadumo, East London.
East London. Faadima, ku soo dhawaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijkan daawanaysid.
Haa, waa daawanayo. Waxaan rabaa wax yar inaan weydiiyo.
Walaasheen Laki Xaaji Wacays baa ku joogtaa oo diyaar waa inay ka jawaabto.
Oo Haye.
Hay, su-aashaada, walaal.
Waxaan rabay in oo guri cusub aa la siiyey hadda.
Haye.
Marka waxaan rabay inaan fadhigii, jiifka, qolka carruurta.
Ku celi walaal, maxaad doonaysaa inaad alaabta carruurta iibsato?
Haa, guri.
Haye.
Marka waxaan rabaa qolka jiifkii iyo fadhigii iyo qadadii iyo qolka carruurta in la wada sameyn karo.
Okay.
Marka waxaan rabaa intaas waxa haddaa hal mar wada qaadan karo, ma suurtagal ba?
Okay. Walaashan Lucky, wixii oo dhan bay doonaysaa hadday taa ka dhawaajisay. Ma suurtagal baa marka hore?
Okay. Okay, Faadumo, marka ugu horeyso waa ku salaamaya, xabiibti.
Waa kaa qaada laakiin.
Marka xiga, intaasoo dhan oo aad rabto, waxaana suuragal ahayn ma jirto. Haddii markaasi aad ku rabto in aad wax wax yar isaga dhiibtay, saasaa ula jeedaa, soo maaha?
Haa, taasaan ka wadaa, haa.
Ha, haddii kaarkaaga Ribo maba ribo ma dad islaam ah weeye, marka wax riba haba yaraatee ma saarna.
Oo ribo la'aan ah.
Haddii adigu markaasi nadiif uu yahay, dabcan kaarkaaga hadduu nadiif uu yahay oo wax adigu dayn ah hore aadan u qaadan oo lagugu lahayn, kolley waa lagu baarayaa.
Haa.
Dan haddii aad aan successful aad noqoto, waxa weeye waa qaadan kartaa wax allaala waxaad doonto, markaana kiskis waa isaga dhiibi kartaa, xabiibti, ee soo gaar.
Haa, maadaama guri cusub la siiyey.
Hadda
Waxaan rabay inaan ogaado limit may leeyihiin alaabtooda. Gabdho walaalahay gatay waxay dhaheen waa quality fiican tahay. Marka limit may leeyihiin? Limitkaas kadib alaab ma naga geli karta mise waa unlimited?
Quality waxa weeye waa sida lagu sheegay, qualitygooda waa wanaagsan yahay, xabiibti. Maadaama dee London aad degan tahayne, waxaan ku dhihi lahaa waa kusoo dhaweyneynaa.
Haa.
Inta badan maalmaha Isniinta anigu waa joogaa. Gabar Soomaaliyeed oo afkaaga hooyo dabcan kaaga caawinaysana way joogtaa, Marwo Yar. Waxaan ku leeyahay bal mar soo gaar, waxba kaa xumaan maayaan, discount fiicanna waad helaysaa. Hadda bishan hadda aan ku jirno baaba ugu sii fiicanba haddii aad timaado oo aad dalbato, waxa weeye waxba kaa halaabi maayaan, sida aad jeceshahayna waad ku helaysaa, xabiibtii.
Way caddahay.
Insha Allah, beriyaa soo qaadanaya guriga furihiisa. Marka hadday iyaga i wada sameyn karaan, saa hore u sheegteenba, waa la cabiraa qolalka jiifka markaan dalbada iyo fadhiga.
Ha, waa lagu cabirayaa, waa lagu keenayaa, waa lagu xirxirayaa, intaasoo dhanna wax lacaga haba yaraatee aad ka bixinaysa ma jirto, xabiibtii.
Oo maasha Allah. Marka adiga Isniintaa joogta, soo maaha?
Inta badan mar walbaba maaha, laakiin inta badan marmar waa jooga, xabiibtii.
Gabdho Soomaaliyeed ka shaqeeya?
Gabar Soomaali baa joogta oo ku caawinayso.
Oo maalmihii oo dhan joogta.
Laki baan ka socdaa haddaad tiraahdid, si gaara lagu caawinaya, xabiibtii.
Waa maqlaysaa walaal, waxaad tegi kartaa maalmaha oo dhan waxay furan yihiin.
Waa toddobada maalmood baa furan yihiin.
Toddobada maalmood waa furan yihiin laga bilaabo subaxdii ilaa iyo
Subaxdii 9 ilaa iyo 8.
9-ka ilaa 8-da fiidkii ayay furan yihiin toddobada casho. Haddii aad tagto tiraahdo maaragtay barnaamijkan ganacsiga ee ka baxa Kalsan TV baa ii suurta geliyey in aan ka ogaado muntaajaadkiinana qiimo bay leedahay, tixgelin bay leedahay, Laki aan la kulmay. Walaal, su-aal bay weydiisaan filaya, waxay tiri limit ma leenahay, macnaha ilaa imisaan dalban karaa u qaata aniga lacagta dhinaceeda?
Ma qada iyo fadhi iyo jiif iyo waxay rabto waa dalban kartaa, haa.
Way dalban kartaa. Okay, walaashan khadka way ka baxdaan filaya.
Waxay rabto waa dalban kartaa, only lacagta markaasi qiimaha ay markaasi ay tahay iyo sida inta bilood iyo inta ay ku kala dhiibi karto unbay u sheegayaan, laakiin waxay rabto waa qaadan kartaa.
Masalan haddii ay dalbato alaab 10,000 ah ama 8,000 ah, waxay u qaybinayaan, u qaybinayaan.
Iyagaa u qaybinayo, iyagaa yaqaana markaasi, haa, laakiin way dalban kartaa.
Marka waxay qaadanaysaa, way dalban kartaa. Aad iyo aad. Waxaan filaya dadweynaha in ay si xoogan ula socdaan barnaamijka, waxaana ka garan karnaa su-aalaha ay weydiinayaan iyo mushaarakadooda ka qayb qaadashada waa aad mid dhiirigelin mudan. Dadka kale weli wixii su-aalaha aad dooneysaan walaashiin inaad weydiisaan, waa khadka waa furan yahay. Laki, adigu shaksiyan oo ka adeegataan umalaynaya dukaanka?
Aniga maalin walba waxaan isdhahaabo, Sahlow, 3 bilood kadib alaabta miyaad armaad bedeshaa? Maxaa yeelay Dabcan alaaba maanta qaadanaysaa, kuwa ka sii wow ah baa la keenayaa.
Arkaysa, ha ha.
Markaasaad is leedahay kaloo kuwii ma tuurtaa, kuwan kale ma qaadataa.
Waa Marka waa meel maaragtay kolleyba temptation iskaa badan inaad maaragtay.
Maya maya, aad aad baad inta badan ay dadkana ay u yimaadaan oo maxaan ku rahdaa wax looga qaataa. Marka meeshii socotana dee waxaa ka dareemaysaa sida alaabta loo kala bedelayo. Wiigiiba alaabo badan oo cusub baa la keenayaa.
Aa la keenayaa, ha ha.
Marka anigana wiigii hal mar unbaaba meesha aan tagaa. Markaan tagaba waxaan kula kulmaa kuwa kuwii ka darnaa wiigii hore aan la tagay.
Alaab weyn. Okay, hal arrin oo muhiim oo badanaa marka qofku wax iibsanayo soo mara. Maantoo kale aan tegey, alaabtii baan doortay. Waiting timeka alaabta lagu keenayo siduu yahay dukaanka? Dadku waxay ka cabaadaan dukaamada kale, ama ha noqoto dukaamada wadankan qaarkii, macnaha England ama Wales ama waxa waxay waiting timeku aada u dheer.
Waa su'aal wanaagsan. Haddii markaasi alaabta aad dalbatay stoorka markaasi ay taallo, isla habeenkaasi mase isla maalinta ku xigtaa lagu keenayaa.
Ay ku jirto, ha. Maasha Allah, waa waxaa
Haddii aysan jirin alaabtii, maybe waxaa laga yaabaa meeshan madaxan oo sariirtoo kale in meeshaasi buluug ay ahayd oo aad tiraahdo aniga isagoo madow baan u baahanahay.
Oo adiga la timaada xujo.
Dabcan adigaa la timaado. Haddii aad tiraahdid dee calanka Soomaaliya iga wada dhig, xataa waa lagaaga dhigayaa.
Doorasho la timaado.
Adigu sida aad doontid baa lagu sameynayaa.
Saa doonta, ha ha ha.
Marka waa in alaabtaasi la soo sameeyaa, Turkiga loo dirayaa. Marka waxay qaadan kartaa markaasi adigu muddo waxay isaga qabtaan iyaga 2 bilood bay yidhahdaan, laakiin kay ka soka inay timaadaan waa laga yaabaa.
Nacam, okay. Maxaa kula talinahayd? Marmar waxaa jira in alaab baan dooran karnaa annaga, odaygii gurigii iyo haweeneydiisii intay soo raacaan, in sidii wadamadeeni waa naloo doori jiray wixii la gadayo, xataa dharka warna kama keeni karin, laakiin carruurta ku barbaartay halkan ku dhalatay waxay maaragtay decision makingka ama go'aan qaadashada lug bay ku leeyihiin. Xataa cunada la cunayo guriga ayagaa saameeya. Marmar waad garanaysaa macnaha ilmihii guriga ayada cuno taalabo biitsa dalbaya. Maxaa kula talin lahayd waalidiinta inay carruurta soo wadaan qaarkood oo ma taqaannaa choiceka ayaga ay sameeyaan?
Horta familka wuxuu ku faraxsan yahay in la sameeyo waa fiican tahay.
Nacam.
Haddii wixii oo kuwii carruurta iyo kuwii maamada carruurta dhashay iyo wixii hadday wada yihiin, waxa fiican in la wada yimaado oo caruurtiina dee juiskooda ayagana la siiyo doorashadooda, oo iyagana ay dooqooda ay ka cayaaraan, sida iyada hooyada ay u jeceshahay in sariirta iyada ay ku seexan lahayd inay doorato, buu cunugiina u jecel yahay inay doortaan.
Nacam, ay arkaan, sax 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 sax. Ayaa carruurtana u jecel yihiin, ha. Waxay leeyihiin midabyada, midabyo ay dooqooda aada uga helayaan.
Haa,
Marka waxaa leedahay waa ku talinaysaa in carruurta
aniga waxaan dhihi lahaa dee hal mar khaam raam ha lays soo raaco oo waxa weeye Nilis kole cidna culsayn mayso.
meesha hala wada yimaado. Ha.
Annagu stoorkeena aad u weyn yahay.
Nacam, aad iyo aad,
Marka haddii la badan yahay xataa waxa weeye martida si aan u soorno waa badan tahay.
aad iyo aad, waa kaas. Waxay la tahay waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan gelaynaa mawsimkii ciidda, Ciidul Carafa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka ay u suurta gashay in ay tagaan araadi muqadasa ee gudanaya waajibaadka xajkan Ilaahay inuu u fududeeyo. Kuwa kale halkan ku ciidayana waxaan leenahay mawsim wanaagsan iyo ciid khayr qabta. Aniga iyo Laki Xaaji Wacays oo barnaamijkan halkan idinkaga soo jeedinaynay ganacsiga iyo muntaajaadka ama productska shirkadda Nils, fadhigeedu yahay Edmonton, waqooyiga London. Walaashin sida idiin sheegtay, waxaa suurtagal idin ah inaad ka iibsataan alaab Allah iyo alaabtii aad doontaan, roogagii guriga, fadhiga, jiifka, alaabu, macnaha sariirihii carruurta, joodariyaashii ama mafrashyadii, waxyaa wax kasta uu reer u baahan yahay, weliba ayadoon ribo aadan iibin. Marka waa runtii wax aad naadir ugu ah amba aan sidaa u badnayn dalkan oon joogno. Marka walaalaha Turkida ahna sida annagoo barnaamijka siyaasadayn, waa dad wax weyn la qabtay dadka Soomaalida, aadna weli noo danaynaya. Marka bal in goobahooda ganacsiga la tago oo wax laga iibsadana waa wax sharafan. Marka
Sahlow, haddaan mid kaa dhex galo, siyaasadda keligeed maaha.
Ha.
Nilis waxay kaloo sameysaa xitaa agoonta, xataa lacag bay u dirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soonkii Ramadaankii lacago badan bay u dirtay agoonta Soomaaliya, dadka dhibaataysan oo dhan lacagay u dirtay.
Agoonta Soomaalida, maasha Allah, sax.
Muqdisho markii roobka wixii dadkii jajabinaya iyo Fatahankii, joorariyaal iyo sansayeeriga, kuwa shabaqa oo kaneecada, waxaasoo dhan bay ay ku caawisaa dadka masaakiinta ah.
Fatahankii yaraa. Oo kaneecada, ha. Marka waa khayri dhinacna haddaa fiiriso, waa dad iyagu khayrkiis wada.
Ma jiro company maanta oo dee oo ah just furniture mase oo adigu agabka guryaha oo gado oo maanta dee wadan Soomaaliyeed wax u dira ma jiro.
Nacam.
Nilis Furniture mooyaane.
Midda kale oo waa aniga aan ammaanaya waxay tahay idinka laftigiina walaalaha Soomaalida ee la shaqaynayana waxay sahlayaan in Soomaalidu ay ogaadaan qaab iibsashadan diinta waafaqsan, joogitaankiinana uu keeno isdhexgal, fududeeyana in nala soo dhaweysto. Marka walaalka Soomaaliga wanaagsan meesha kugu jiro waxaa ku jira garab baa ku jira.
Laakiin inta badan Sahal, markii Soomaalida hadda Facebook anigu live-ka waan wiigiiba mar baan u galaa oo aan tusaa waxyaabaha haa.
Alaabooyinka, nacam.
Marka inta badan dadka way jeclaystaan oo dad baaba yimaadaba inta Facebook aan ka duubayo.
Nacam.
Qaarna waxa ay aaminsan yihiinbo, war hee xayeysiintan baaba kugu nacnay, lakii naga daa.
Ma taxta dhaqankeenu waa hilmaamay mucaaradnimada, waa iska dhaqan qayb dhiiggeena ku shaqeeya qaybaha dadka qaar.
Saxiix. Marka waxa weeye anigana waxaan is leeyahay dabcan maantadan baan live-ka aan ku jiray.
Bal
Maantadan waxaan lahaa, walaalayaalow, aniga halkii qofoo yimaado wax gato lacag baa lagaa siinayaa, meesha ma iigu jirto aniga.
Ma ahan, ha, ma ahan, ha.
Intaa waxaan wax idiin tusaya waa inaad ka faa'iidaan oo sii share garaysaan oo walaalka kale oo maanta dhiban mase u baahan in la maciino oo laakiin aanan anigu friend isla ahayn adiga kula ah ka faa'iidaysta, ha yimaado wax ha iibsado, bal sii gudbiya idinkana dee imaadoo kaalayo wax iibsada bal.
Nacam, ha, ha. Nacam. Nacam. Taasna daliilka waan u jeednaa. Hadda barnaamijkani wuxuu saamaxay gabar walaasheena oo sidaa aan ka dhawaajinay, haddii guri lagu siiyo oo doonaysa inaad qalabayso gurigii alaab u iibsato, gabar baa hadasho tiri guri baan furihiisa soo qaadanayaa, jeclahana inaa imaado. Marka faa'iidaday leedahay in warka la wadaago waa kaa. Walaalkan kalena wuu soo wactamay doonaya inuu fadhi iibsado.
Sax.
Marka aniga uma arko wax khalada in lakiyey aad macnaha ama ha noqoto dhanka social mediaha, qof waxaa tahay Soomaali badan ay garanayaan, sumcadna kule bulshada dhexdeeda. Wax khalada ma arka, laakiin mid uun annaga maamulaa soo qabanay, anu masjid weynaan waxaan ka ahay German, waxaana hay'ad baan hadda u shaqeeya oo xuquuqul insaanka u dirirta. Critigu waa dhiiggeena ku shaqeeya, marka waa inaan waana iska qaadanaa.
Waa sax, saxiix.
Waxaan intaa kaga baxaynaa barnaamijkii ganacsiga oo caawa aan ku soo qaada dhignay qalabka alaabooyinka guryaha shirkadda Nilis ee fadhigeedu yahay Edmonton.
Maasha Allah.
Waxaa barnaamijka noo soo qabanqaabiyey oo halkan ka tabinayey walaasheen Laki Xaaji Wacis, aniga oo Sahal Yuusuf Cali iyo walaasheen waxaan leenahay habeen wanaagsan dhammaantiin iyo inaan ku ciidno ciid khayr qabta. Jazaakum Allah.
Asalaamu calaykum. Halla halla wa marxaba bikum.
Ku soo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design. Bisha tan August, haddii saaxiibada ama asxaabtaadu ay gataan alaabta fadhiga ee guriga ama jiifkaba, adigu waxaad helaysaa miis qurux badan oo free ah.
Yes, saaxiibkaa keen dukaanka Nilis Furniture marka uu alaabta gato, waxaa adiguna helaysaa miiska quruxda badan ee sade oo qiimihiisu yahay £500.
Yes, waa run, miiska sade qiimihiisu waa £500, adiguse waxaad ku helaysaa free.
Waxaa lagaa rabaa oo keliya muuqaalkan la wadaag saaxiibada, soona kaxee oo keen dukaanka Nilis Furniture.
273 4 Street, Edmonton, London. Marka ay alaabta gataanna miiskaaga adiguna hore u qaada leeno.
Nilis Furniture Design.
Nolol raaxa leh.
Nilis Furniture Design.
Nolol qurux badan.